Tahay horta qof yaqaana sinjiyada Soomaalinimo oo maskaxdiisu ka ballaaran tahay reer iyo koox iyo xisbi, oo xitaa aad dhaliilayso xisbigiina gudihiisa wixii khalad galay. Qof kale ma jiro oo maanta sidaa yeela, xaaraan bay ka tahay. Soomaad garan? Oonad qarinaynin wixii qaladee dhacay, oonad qarinaynin wixii hantida ummadee lunta, oonad qarinaynin wixii qaladee ku dhacay. Waa ninkaaga gartay. Waxaa tidhi gobolkayga Awdal hadalayaan lagu dayin, sababtoo ah buu yidhi kuwii gudahooda mushkalada lagu tuuray ee 3000 oo qof ka dhimatay, intaasoo dhaawaca geystay, iyaguna intaa in leeglaayay ayaa albaabkii maamul goboleedada laga furi laayay oo sidaa meel ugu xidhan. Annagu ma daldaalnaan karno, gobolkii aqoontaanu nahay. Shantii Soomaaliyeed oo dhan ayaa gobolka iyaga degan oo aqala ka dhistay oo jaamacadihii ka dhigta, oo wadanka iyagu waa nabad, oo gobolka iyagu waa nabad. Annagu dee Laascaanood oo hal reer degan yahay kuma go'aan qaadan karno. Soo maydaan garan? Nin dhimbiil daba u guuraya oo meel iftiina ka guurayana hanaga dhigina. Ma karen walle iyo bile. Mudane xildhibaan, talow yaan kugu soo daraa? Xildhibaan Tantooma isaguna kolkuu doono sidaydaa fududo babababa meelaha kaga garaaca, isaga laftiisa geesinima ku jirte xoogaa makaa isaguna fiideogii wuu kula yeeshay. Yaan kaleen kugu soo daraa talow? Allah allah, xildhibaan Qodaxde, bismillaahi araxmaan araxiim. Waa ninka waxaan ku idhi gobolladii uu ka soo baxay waxtar maydhan gaadhsiiyey, ee waxaan ku idhi solar maydhan ku xidhay, ee dhulkii wada iftiimiyey. Adiguna Maxamed Abiib aqoontii qofoo tallaabsanaysaa too, wallaahi bilaahi iyo tallaahi. Habar yar, aniga geesinimadaada iga hoo, cumaamadaada ma haysan karo, iga qabo wataas, iga qabo cumaamadaada qabo, waan kugu dul tuuray, guulayso. Horaan kuu saadaaliyoon idhi ninkaasi wallaahi madaxtinimo ayuu u qalmaa dalka Somaliland, isagu inuu hogaamin doono. Laakiin baryo dhaweydood xoogaa dee dhallinyaranimada yaa kolkolbay dhallinyaranimadu ma garanaysa, markaasaana naguna kugula soo booda. Alla iga soo qaada isagana xildhibaan Barkhad Batuun. Allah, xildhibaan Barkhad Batuunna markaan doono saasaan ugula dulbooda, markuu isaguna soo yargiirgiirto. War ila rag odayaalaa tihiin, qolo kuma saaxiibtaan, dadnimaad ku wada socotaan, dadka aad ku wadaan, ummadda aad ku wadaan. Xildhibaan Maxamed Abiib baa intaasoo dhanna maanta fadligiisa aan ku wada xasuustay, waayo dadka gobta ah lama qariyo. Somaydaan garan? Mar haddaydan qolo u dabranayn oo afkaartiinu hadba maalinba halkay taagantay ka hadlaysaan, waa run Maxamed Abiib. Soomaali hadday iyagu shan dowladood iyo 10 dowladood noqonayaan, iyaga u taallaa, laakiin sinji ahaan iyo isir ahaan in loo coloobo, no, no, waan diidnay taa. Cid kaloo inoo soo joogsanaysa halkaa ma jirto. Ciddii kale iyadoo hadallada noocaasa xasaasiyad ka raadinaysa ana iyada khusaysaa, halkaasaad saarantay. Waa ku salaamay.